Adar Baardheere annaga xubinta inaga hore ugu laheen, haddana waan ku leenahay, cidna kama barin doono. Fartaagow, sheekadaas waxaan ku leeyahay ka joog baan ku leeyahay. Haddaadan ka joogin, abaadxumadii meesha ka dhacdo adaa mas-uul ka ah.
Waxgaradka beesha Geeladle ee Raxanweyn oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka horyimid maamulka cusub ee degmada Baardheere oo ay sheegeen inaysan ku lahayn wax matalaad ah iyagoo dega halkaasi. Waxa ay si gaar ah eedeyn ugu jeediyeen wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, kuwaasi oo ku eedeeyey in uu ku lug leeyahay magacaabista xubnaha cusub ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Beeshaan ayaa codeer ku dalbatay in si deg deg ah looga laabto magacaabista xubnahan oo ay sheegeen in hal qabiil lagu koobay. Waxa ayna tilmaameen in awood qaybsigii ay ku lahaayeen Jubbaland la lumiyey. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlay arrintaasi.
Haddii la hambaha dhinaca mayleeraay bari oo ah gobolka Baay, 40 kilomitir intii laku deeraw ninka degaaw ana waay. Xeebta webiga haddii ada la ratoona ilaa mayleeraay mardha ani dege meelo mayleeraay caanada kiinku kooyahay, gornyoona kiinku kooyahayan, dhaqaalaha kiinku kooyahay oo jideedka ah ku galaan ani dege. Ma adallahi anoo saasan degan ini adageeka mayleeraay xaquuqdii aan magaaladaas kalahay ana idoogsiida walana qaadada ma e maana qaadada doono walana kooweelano male.
Wala qiibi laan hordhaamba deegaanka kuwarqoobi degmada ka dhaladay, degmada dadka degangna halhalangorodaa unihaay waddadii hore iyo dulmigii hore una nihaayen usuuna mari tanyeede waa may fadaana insha Allahu dadka deegaamadii degan inaynu ka buraarijiino Digili Marfil inu ka buraarijiino, gaar ahaan beelweynta Geeladla oo 45 tuulo oo degmada hoos kooyaasa degan. Baawur socdaa un jarn ilaa degmo una degangna leh maraa oo degmada meel araay tuuluna degan leh wadda una dhatiya degangna leh maraayan oo wal geek shimbir buubas in jarn oo geek shimbir oo meel araay miraha aamas in jarn ilaa beerun leleha ku aamas ini hadda ming malayaan geeka walba mihidin meeli walba kihidin in araw ming malayaan.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo silamid ee hadda may banin muuqatay oo dowladda federaalka keliya iyo aragahayta khilaafka iyo aragti duwanaanshaha kula dhexay Axmed Madoobe in oo colaad kala liinrari gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Degmada Baardheere sida isim la socotaan geeka may lahaa magacaabay maamul oo ku kooban afar xubnood. Maamulkaas may baha magacaabay godoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, iyo wasiirka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xaqiiqdii gobolka Gedo mayba ku tirsanyaa maamul goboleedka Jubbaland ku tirsanyi. Maamul goboleedkana Jubbalandna sida isiinba la socotaan khilaaf jaro kore, laakiin may madaxweyne ku Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobiya may ku ah madaxweyne.
Tahay ninka maanta oo loo egmaday dowladda federaalka, maxay ahayd, waxaa ka tahay maanta wasiirka amniga ayaa tahay. Soomaali dhan waa u dhexaysaa in adiga oo ummad isku hor imaad isku hor keento oo maanta meesha dhib oo ka dhaco, adiga hadhow haddii meesha dhib ka dhacona lug baad ku lahaan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Adeer, waxaan ku leeyahay howshaas howshaadi ma aha, ka naqo, ka naqo ayaan ku leeyahay. Howshaas adi ma lihid, mana lahaan doontid. Adeerow, geeridina adiga maanta ma ku barinayo, mana ku barin doono. Cid geerida baranaysan Ilaahay mooyaane ma jirto. Maanta anugu geeridan magaca qabiilkaana waa geerida waaye. Geeridina maanta xubintiisa banu aadam ma qaadan karo.
Ah beesha Geelidle deegaankii aan degannahay, cid hadda maanta waraysi iyo baryo iyo anaga aan ka rabno ma jirto. Ilaahaana siiyey, waxaana soo sabraynay in muddo ah. Haddee hadda waxay gaartay arrintii barakamalaay. Waxaan dhib ku qabnay maamulkii Axmed Madoobe oo intaas soo socday oo aan lahayn bismillahi waxbaa maamulka idinkugu jira, bal samra, bal ilaa iyo cadaalad laga gaaro, kan soo socdaa cadaalad la helayaa. Maanta haddana Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo saaxiibkeena ahoo aan isku fiican nahay oo aan maxaa la dhihi jiray deris aan nahay oo si fiican aqoon fiicanna noo leh iyo Shimbir intay inta ka baxaan haddana maamul iyagii reerkoodii gooniga ah intay soo dhistaan haddana ay rabaan inay anaga haddana nagu dul socodsiiyaan, waa diidnay taas.
Ugu dambeyn, Faysal Maxamed ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed laga soo saaray shirka jaraa'id.
War-saxaafadeed maanta ay taariikhdu tahay 22-da bishii 12aad 2024-ta, beesha Geeladle oo maanta shir ka yeelatay arrimaha ka soo kordhay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay.
Number one, kow, beesha waxa ay dowladda federaalka u baaqaysaa in mar labaad aysan gelin qalad dastuuri ah, iyadoo ay jireen tabashooyin laga qabay qaab dhismeedkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Namber 2, beesha waxa ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u baaqaysaa inay ixtiraamaan wadajirka iyo nabad ku wada noolaashaha dadka dega degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayna ka laabtaan maamulka xaqdarada ah oo ay maanta magacaabeen wasiirka amniga Jubba, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Saddex, beesha waxa ay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn ayna la shaqayn doonin maamulka aan sharciga ahayn ee maanta la magacaabay. Number 4, ugu dambayn, beesha Geeladle waxa ay xaquuqdeeda u raadsan doontaa qaab silmi ah. Haddii ay qaabka wasiirka amniga iyo guddoomiyihii hore ay wax u wadaan laga fogaan waayo, awaaqibtii ka dhalata waxaa qaadi doona wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha waxa ay ku baaqaysaa in aan la iska horkeenin beelaha gobolka Gedo wada degan. Wabilahi towfiiq.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayay dowladda federaalka ay ku dhaliileen faragelinta ay ka wado gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale suldaamo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ee ka hadlay Senatar Cabdiwaaxid iyo sidoo kale Suldaan Axmed Kowsar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku dhaliilay waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen intaasi aan la aqbali karin, waxaana ay hadaladooda ka mid ah.
Fadhiga kan aynu isugu nimi, sida la sheegay ama uu yahaba, waa siyaasadda iyo dhaqanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed xaaladda ku socota oo maanta taagan dareenka inaan ka muujinno reer deegaan ahaan, reer Gada ahaan inaynu ka muujinno waxaynu isugu nimid. Sidaa wey Jubbaland iyo dowladda ama dowladda guud, dowladnimadoo dhan in general, qas baa ka jira, waxaan laga aamusi karin baa ku jira, mudanna inaynu ka hadalno. Anoo meelo ka soo gelgelin kara xaaladda guud ahaan, haddana waxaa weeye waxa ka dhacay oo dalka maanta ka taagan waxaa weeye sharcigiisii iyo dastuurkiisii ayaa siduu yahay in dowladdu ugu dhaqanto, ummadda ku hoggaamiso, dadku ku wada jiro oo ku wada socdo ayay xaqiiqdii dowladdu arrintaas ka booday. Dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dastuurkii iyo sharcigii waxay ka dhigatay oo u adeegsatay mid iyadu shaarle ka tolatay, maantana ay ku joogi karto, barrina qofaan isaga ahayn aan lagu dooran karin, oo xaqiiqa intaasay u samaysatay. Markhaati waxaa ka intiinaan reegadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nisa ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabaya? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Ma sabantigii baynu joognaa marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariga iyo nin nisaa xukumayo oo loo magacaabayo? Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo nise ah oo Xasan Shiikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno, iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan, sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheikh.
Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha.
Maadaama cabaar la fadhiyey, hadalka inaan keliya caddeeyo anigana odayaashii iyo shirka wuxuu ku saabsanaa intay odayaashii saaxiibada hortay hadlay intaas inaan la qabo oon isku aragtinahay, oo dadka gobolka ka soo jeeda oo dhan inta shirkan timid iyo inta ka maqanba ay isku aragti ka yihiin waxa ka socda gobolka ama Jubbaland gaar ahaan laga abaabulaya, inay isku aragti ka yihiin inaan caddayno unbaa raggii horese u sheegeen intaa ayadaan la qabaa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan filaya haddii madaxweyne lala hadlahayey iyo haddii madax kale lala hadlahayeyba, raggii iga horreeyey baa la hadlay oo uma ceel qabna. Cabdiwaaxid iyo raggii Yuusufba labadaba way la hadleen. Marka inaan marka kusii mashquula ma raba. Nin marka hunguri siyaasad ku raadinaya inuu idiin imaado warkiisa aad dhegaystaan yayna dhicin. Nin raba dadka inuu dhiiggiisa ka shaqaysta oo dadka dhiiggooda gurye ka dhista oo dadka dhiiggooda inuu ku shaqaysta raba yuusan idin khaldin, mana idin khaldi karo. Waa ogahay waadba hadasheen, horey baad u hadasheen oo waad diideen. Sida aad u diidantihiin oo kale annagana u diidanahay gobolka inay dhibaato ka dhacda, Jubbaland inay dhibaato ka dhacda. Annaga reer Jubbaland baan nahay, kama go'ayna. Gada waa Jubbaland, ama hala diida ama hala ogolaado, qof diidan iyo qof ogolba Gada waa Jubbaland. Markii loo soo maraya dowladda federaala Jubbaland waxaa loo soo marayaa Gada waxaa loo soo marayaa Jubbaland. Cid ka gudbi kartaa oo Jubbaland ka saari kartaa ma jirta. Hebel baa xukunka haya iyo hebel ma xukumaya iyo waa dood iyo wax naga dhexeeya iyo waa dadka dhaxalka isku haystay baan. Laakiin ma nihin annaga. Federaalkana waa ogolnahay, dowladnimada waa ogolnahay, sharafkeeda waa ogolnahay, xukun baan ogolnahay. Kursiga cidda ku fadhida annaga dan gaarha nooga xiran ma jirta. Nabadgelyo qof dowladday wax siiso, dacaam siisa ama guri u dhistaa ma jira. Dowladnimada sharafkeeda waxaa weeye waa inaad nabadgelyo ku hesha. Nabadgelyo haddaad naga qaadaan maxaad noo samaynaysaan? Waxba nooma samayn kartaan. Waxaan leeyahay hadday madaxweyne tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii ka hoosaysaba, iyo hadday cidna loo soo diray oo gobolka ka soo jeeda ay tahayba, gobolka dhibaatada ha laga daayo. Gobolka nabad iyo maslaxu u baahan yahay iyo horumar. Inta yaragta ah oo gobolka dadka deegaanka u dhashay ee ayaga gacmahooda ku samaysteen ha ka baabi'inina.
Reer Gedo waa nasiib daran yihiin, aad bay u nasiib xun yihiin. Mar kasta uu kala wareeg noocan uu jira, Xasan Sheekh 1 sano iyo 4 bilood baa u dhiman. 1 sano iyo 4 bilood maxaa lagu qaban karaa? Wax lagu qaban kara ma jiraan, keliya oon colaad in la abuuro. Reer Gedo shacabkeeda, odayaasheeda, dadkeeda waxa ku soo socda dad caqli la ma ah, waa dad xukum soo maray, wax badan bay fahansan yihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waa in ay diidaan dagaalka ayaga dhexdooda midyaha la iskugu dhiibayo. Shaki kuma jiro, dood kama taagno Jubbaland in ay ku qatan yihiin, laakiin midda ayada macnaheedu ma ahan ayagu in loo adeegsado skeletonkii dhisnaa ama dowlad yarteed ee macnaha dhisneed ee Jubbaland la ohan jiray, ayaga in loo maro inta yartoo dhisan iyo heshiiska yarkaa lagu burburiyo oo ayaga loo isticmaalo. Taa kama yeeleen, in ay yeelaanna sax ma aha. Waxaan cod dheer iyo ma aragtay baaq weyn aan u dirayaa odayaasha dhaqanka. Ugaaska uu horeeya Xamar buu joogaa. Ugaaska annagu waxaan leenahay meeshaan waxba kama soo socdaan. Soomaalida degan ee reer Gedo in laisku laayaa soo socota. Siyaasiyiinta oo ay u horeeyaan wasiirada, wax macno leh oo aad keenteen nooma muuqdaan. Waxa aad wadaanna waxa weeye indhala'aan socda. Wax aad noo wadaan ama ummaddaan u wadaanna ma muuqdaan.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu dirayo beesha caalamka iyo dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ee ka dhan, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyihii hore gobolka ee Gedo, Xuseen ee Farey.
War murtiyeedka waxaa shir isugu yimid aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee beesha Gedo, ee reer Gedo ee Jubbaland, taariikhdu markay ahayd 22-ka 2024 ayay shir isugu yimaadeen magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi.
Warmurtiyeedku wuxuu ku socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku socdaa beesha caalamka, wuxuu ku socdaa reer Jubbaland guud ahaan. Annagoo ah aqoon-yahanada, waxgaradka, hoggaanka dhaqanka ee gobolka Gedo, waxaan si qoto dheer uga digaynaa xaaladda colaadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhex abuurinayso dadka reer Gedo ama guud ahaan Jubbaland. Waxaa noo muuqata in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ciidan cusub ku soo daabusho gobolka Gedo, si la mid ah dhacdooyinkii hore ee ka dhacay Raaskambooni, dhiig badanna ku daatay. Tallaabadan waxay ujeedadeedu tahay kicinta colaad qabiil iyo isku dirid bulsho nabad ku wada nool. Haddaba waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka reer Gedo iyo Jubbaland guud ahaan. Kow, inay muujiyaan isku duubni kana wada shaqeeyaan nabad, midnimo, wadajir, si ay isaga caabiyaan qorshaha guracan ee lagu waxyeeleynayo nabadda iyo horumarka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Meelna uga soo wada jeestaan dadka calooshooda u shaqaystayaasha ah ee gobolka ka soo jeeda. Halkaas haddaan wax yar ka faahfaahiyo, waxaad la socotaan Yuusuf Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid inay joogaan meesha la yidhaahdo Doolow. Waxaad la socotaan muxuu ahaa Fartaag, wasiirkii amniga dowladda federaalka iyo wasiiru dowlihii iyo laba xildhibaan iyo haddii Ilaahay idmahayo wasiir ku-xigeen iyo nin la yidhaahdo Cusmaan Libaax oo isagana gobolka ka tirsan, intaas inay joogaan magaalo madaxda gobolka. Waxay samaynayaan riwaayad dhalanteed ah. Waxay u yeerteen maamulkii degmada iyo gobolka, waxay u yeerteen nin la yidhaahdo Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka. Taleefon bay u xiriiriyeen, waxay leeyihiin buundooyinka baan idiin dhisaynaa, bal arka, wakaa dowladdii idinla hadlaysa, wakaa tan idin yeelaysa. Fartaag wuu yaqaanaa qorshahaas, si fiican buu u yaqaanaa. Hadda ka hor buu Canjeexoo barasaaba u tegey. Markuu u tegey iyo ninkii ii sheeg iyo Canjeex, muxuu magaciisa kii kale. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha nabadda Soomaaliya inay la socdaan hurinta colaadda qaawan ee dowladda federaalka ah ay ku waddo gobolka Gedo iyo Jubbaland guud ahaan, taas oo muuqata mid ka fog mas'uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayna abuurayso xasaradda cusub ee iyo dhaawac oo dhaawacyada wadajirka ah ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacyada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa reer Gedo oo lagu yaqaan nabad, wadajir iyo midnimo in ay ilaashadaan nabaddooda una diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen iskuday kasta oo lagu wiiqayo nabadda iyo horumarka iyo wadajirka. Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka intaas ayaa soo.